Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan. Guud ahaan ciyaarihii la ciyaaray, Inter oo usoo gudubtay finalka Super Cupka Italia, kulmada caawa la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyey, wareysigii uu bixiyey Maxamed Saalax oo wax badan kaga hadlay wayna fiirin doonaa. Rodri oo u jawaabay ninkii CR7 ahaa, Madrid iyo Liverpool, xaalka Arnold halkuu marayaa. Guud ahaan transferkana si fiican ayaan u eegi doonaa. Barcelona iyo xaaladda Olmona waynu eegi doonaa. Akhbaaraad badan oo barnaamij gudihiisa ayd ku maqli doontaan ayaa jirto. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Markaana waxaynu gudageli doonaa sheekooyinka sportska. Xaalka Olmo iyo Barcelona halkuu marayaa? Barcelona weli kalsooni ayay ku qabtaa in ay diiwaan geliso Dani Olmo, iyadoo meel walba ay u mari doonto si dhaqaale ay u hesho kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigaana ma dooneyso Barcelona in uu kaga fakado, inkastoo La Liga uu weli uu ka diidan yahay Barcelona. Muddadii loo qabtana Barcelona waa muddo yaroo kooban ayayna ahayd, ilaa iyo 3da bisha oo maanta ku eg. Barcelona si kasta ayayna u fiirin doontaa. Hadda waxaa la leeyahay Barcelona xaalad badan ayayna eegeysaa dhankan iyo Camp Nou, kuraasyada VIP da inay lacaga gaaray 83 milyan oo euro ama 100 milyan oo pound ama euro ayay ku heli doontaa, ama 83 milyan oo pound, si lacagahaasi qasnadooda iskugu dheelitirta ayayna dooneysaa oo Barcelona ciyaaryahankani ee u diiwaangeliso. Xaalad kalena way ay jirtaa, Barcelona in loo footiyo waa laga yaabaa ayaana la leeyahay, laakiin kooxaha La Liga ayaana arrinkani kasoo horjeysan doonaan oo Barcelona haddii ciyaaryahankani si kastay ku diiwaangeli waayeen, gebi ahaanba inuu ka taga ayayna doonaya kooxa. Marka xaalka Barcelona aad buu u qasan yahay. Olmo wixii kusoo kordhana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan sida wararka ay leeyihiin. Ninkii Rodri ahaa ayaa u jawaabay CR7 kadib Ronaldo bishii lasoo dhaafay uu ku yiri inuusan u qalmin Rodri abaalmarinta Ballon d'Or oo u qalmiyay ciyaaryahan Vinicius Junior. Ronaldo wuxuu dhahay waana cadaalad daro Ballon d'Or in ciyaaryahankaasi la siiyo, waxaa aad u jeclaa ayuuna leeyahay global score, kuwaas ayaa cadaalad ah. Marka Ronaldo hadalkaasi bishii hore ayuu kala saaray, wuxuuna kasoo horjeestay in Rodri ay ahayd mid khiyaano ah in abaalmarintaas la siiyo, u qalmiyay in Vinicius Junior. Rodri ayaa markaasi wax laga weydiiyey shabakada AS ayuuna wareysigana siinaya. Hadalkani ayaana wax laga weydiiyey Rodri oo wax laga weydiiyey hadalkii Ronaldo. Waxa uu leeyahay hagaag, waxay ahayd wax lala yaabo. Ronaldo hadalkiisa wax lala yaabo ayay ahayd ayuuna leeyahay. Runtii waxa uu si fiican u garanaya ayuuna leeyahay qof walbo abaalmarintani uu ku guuleysanaya inuu yahay qof uu shaqaystay, macnaha qof u qalmo leh abaalmarintan la siiyaa. Haddana yaa siiya mataqaaniin ayuuna leeyahay, yaana doorto? Kuwa saxufiyiinta ayaa codeeyan. Ani miyaa ayuu yiri qofka codeeyo abaalmarinta, qof codeynta ani bixi aniga miyaa ayuu leeyahay. Waa maya, suxufiyiinta ayaa codeeya. Waa sidii asiga uu ku guuleysan jiray, sidaas la mid ah ayaa anigan uu guuleystay ayuuna leeyahay. Marka taas ma cadaalad dara ah ayuuna leeyahay. Waa arrin lala yaabo Ronaldo hadalka uu sheegayo. Hadalka marka si gaar loo eego Rodri waxyaaba u qabsamina waa wax sax ah ninkan in uu ku guuleystay, yaa ka celin karaa? Inkastoo Vinicius Junior bandhigiisa uu fiicnaa, haddana meeshan xaqiiqooyin ama statistics ayaana jiro. Wuxuu leeyahay Rodri hadalkiisa oo sii wato, marka wuxuu leeyahay aniga waa lii codeeyey, codeyn saxufiyiin ay ku codeeyeen ayaan ku guuleystay ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Rodri. Marka Rodri 18ka bilood ugu dambeysay Manchester City oo ninkan uu ciyaaray, hal kulan bisaa laga badiyay kooxdiisa deh intuu u ciyaaray waaya. Wuxuu ku guuleystay 4 sano isku xigta Premier League, markii afraad ayuu kula guuleystay Manchester City. Sidoo kale Euro ayuu ku guuleystay, ninka udub dhexaadku ahaa ayuuna ahaa. Marka bandhigaas fiican anoo sameeyey in lii dhaho waa cadaalad daro, Ronaldo waa hadalkiis wax lala yaabo ayuuna leeyahay Rodri, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Thomas Tuchel ayaana markaan indheindheyntiisa bilaabi doono, maadaama shaqadiisa xulka England ninkani uu 1dii Janaayo uu dib si rasmi ah ula wareegay. Hadda marka wuxuu bilaabi doonaa indheindheyn dhanka ciyaartooyda qaabka usoo xulan doono. Wuxuu ka bilaabi doonaa isbuucani garoonka Tottenham ayuu booqan doonaa, kulan Tottenham ay la ciyaari doonto kooxda Newcastle. Newcastle ciyaartooy England ayaana halkaasi ku wada sugan. Si Ayuuna indhendheen u bilaaban doonaa. Marka shaqadiisa ayuuna dib u bilaabanaya Thomas Tuchel, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaynu fiirino. Chelsea 9kii maalmood ugu dambeeyey waxay la kulantay saddex, laba guuldaro iyo hal bareejooyin. Chelsea-na hoos u dhac ayaana ka muuqdo meelaha qaarna. Waxayna leeyihiin Chelsea qorshe plan B ah ma lahan, sababtoo ah kooxdani 9ka maalmood markii laga reebo ka hor Blues waxaa loo saadaalinaya in Premier League ay kula tartami karto kooxaha Liverpool iyo Arsenal, laakiin waxay leeyihiin arrinkaasi waa arrin qalad ayay ahaayeen. Chelsea marka horeba waxay ahaayeenba halheeskooda aniga Premier League ma ahanbo, taas ayaaba saxsaneyd ayayna leeyihiin, sababtoo ah plan B maba lahayn oo kooxdani Premier League ay ku guuleystaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea qorshahoodu wuxuu ahaa in top four iyo meelahaas in ay ka qaraabtaan, sababtoo ah kooxdani 2 sano ayay dhibaatoonaysay. Hadda macalinkani loo doortay Maresca wuxuu isku dabarid uu ku jiray kooxdani way u toostay qorshe. Marka in koox uu wareersana 2 sano isla marka tartan Premier League ayaa qayb ka noqonaysiin, taasi Maresca in badan ayuu diidayay ciyaartoodiisay, taasna way soo baxday ayayna leeyihiin. Marka Chelsea qorshahooda waxay tahay inay top four sanadka dambe ay u dagaalamaan ama Champions League ay u soo baxaan, hadafkooda waa taas, inkastoo hoos u dhac uu ku yimid 9kii maalmood ugu dambeeyey. Arrinkaanana Maresca wuu ka hadli doonaa shirkiis jaraa'id maanta sida ugu baxsan lahaa ama micnaha guuldarooyinkii labadii kulan ugu dambeysay kasoo gaareen qaabkuu ugu dabaalan lahaayo kooxda bandhigeeda fiicnaa ee uu dib ugu soo celinahay. Shirkiis jaraa'id ayaana lagu ogaan doonaa ayayna leeyihiin, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa lasoo qaatay tirokoob cajiib ah ayaa la sameeyey oo ah weeryahanada ugu fiicnaa Yurub ayaana lasoo qaatay. Waa 10 ciyaartooy, 10, 20 ciyaartooy ayaa lasoo qaatay oo ah kuwa uu attackingkooda aada u fiicnaa. Macnaha waxaa laga wadaa oo ah ciyaaryahanka 20ka ciyaartooy Yurub ugu bandhiga fiican ayaana lasoo qaatay, kuwaasoo ah in daqiiqadaha ugu yar gool ay ku dhalin karaan, daqiiqadaha ugu yarna ee gool ay ku caawin karaan ayaana lasoo qaatay ciyaartooyda. Si guud haddii aynu u fiirino, number one waxaa galay ciyaaryahan Maxamed Saalax. Ninkan inuu gool dhaliyo ama uu caawiyo 90ka daqiiqa waxay ku qaadataa 1.41 daqiiqa ayay ku qaadataa. Ciyaaryahankan waa ninka ugu dhaqsiyaha badan ama gool dhali kara ama gool ku caawin karo. Labaad Harry Kane ayaa ku jiro, Olise, Vinicius, Raphinha, Kimpembe, Lookman, dhammaan ciyaartooydan ayaa ku jira. Cole Palmerna, ciyaaryahan Cole Palmer halkan uguma 12aad ayuuna ku jiraa. Marka waa 20ka ciyaartooy ee ugu dhaqsiyaha badan ama gool ay ku dhalin karaan ama gool ay ku caawin karaan ayayna kuwaas ahaayeen 90ka daqiiqo, sida wararka ay leeyihiin. Markaani waxaynu fiirin doonaa warar kale. Pep Guardiola wuxuu diiradda saartay laba ciyaartooy, qad dhexe iyo weerar ayuuna doonaya in kooxdiisa uu kusoo kordhisto. Waa mid ka mid ahna Cumar Morsah oo u ciyaara Eintracht Frankfurt iyo Ederson ugu ciyaara kooxda Atalanta. Labadan ciyaartooy ayayna ilgaar ku hayaan kooxda Manchester City, kooxdooda inay ku xoojiyaan ayayna doonayaan, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid ayaa sii wada mowqifkooda ku aadan ah in heshiiska Arnold ee Liverpool ay kaga soo qaadan karto in ay weli ay wado wadaxaajood ayayna weli ee Liverpool ee ku wadaa kooxda Madrid. Janaayo ayay isku dayi doonaan inay soo qaataan. Haddii ay diidaana Liverpool, xagaaga dambe ayay free ku qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka si kaste ayay iskugu dayi doonaan Madrid bishan Janaayo inay kaga qaataan Real Madrid ciyaaryahankana Liverpool oo mayal adagna qaabka looga qaadan doono waan arki doonaa. Romano ayaana arrinkan kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa isha ku hayso in ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Brighton Evan Ferguson ee gacanta kusoo dhigaan. Weeryahankan ayay ilgaar ku hayaan Arsenal, 20 jirka. Inkastoo Fulham iyo West Ham iyo kooxo kale baadigoob ay ugu jiraan, haddana Arsenal waxay isku dayi doonaan Janaayo qaabka ay kusoo qaadan ciyaaryahankani, sida Talksport ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa kooxda Liverpool ayaa iyadana kula biirtay kooxda Manchester ciyaaryahanka difaaca bidix kooxda Girona, ninka lagu magacaabo Miguel Guanteski, ay xitaa Real Madrid baadigoob ugu jirto. Liverpool waxay doonaysaa inay ku bedelato Robertson oo da'da ka daba imaanayso, sida Goodofsite ay soo warinayso. Dhanka kale, Madrid weli kama aysan harin William Saliba, waxayna doonayaan lacag rikoor ah inay ciyaaryahankani kaga soo qaataan kooxda Arsenal xagaaga dambe. Marka Madrid dhismo badan ayaa lagu sameyn doonaa xagaaga dambe, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ama ciyaaryahanka Manchester United aan dhehe Rashford, 27 jir ah, ayaa iska diiday saddex dalab ugu yimid gudaha Sacuudi Carabiya. Kooxa sida Al Nasr iyo Al Ittihad iyo kuwo kale ayayna ay soo dalbadeen ciyaaryahankan, laakiin waa ay diideen lacaga ilaa 35 milyan Xataa way u ballan qaadeen, ciyaaryahankana waa uu diiday. Taa bedelkeeda ciyaaryahankani Manchester haddii ciyaaryahankani in uu diido Sacuudi Carabiya, qorshe kale ayay wadataa Manchester oo ah in ninkani Napoli ay kala bedelato Osimhen. Xitaa qorshahaasi Man United way ay wataan haddii laga yeelayo in kale, sida Daily Mail ay soo warinayso. Intaana ka bixinna wareysigii Maxamed Saalax ayaanba ilow rabay. Maxamed Saalax ayaa wareysi badan bixiyey, Fabrizio Romano waa uu soo kokoobay. Ninkani waxa uu doonaya horta, wuxuu leeyahay Premier League inaan sanadkan ku guuleysano iyo Champions League labadaba waan doonaynaa ayuuna leeyahay inaan ku guuleysano, sababtoo ah bandhigeena aad buu u sareeya ayuuna leeyahay. Sidoo kale abaalmarinta Ballon d'Or ayuuna ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay waa horta waa mid ugu fiican adduunka ayuuna leeyahay, laakiin aniga wuxuu leeyahay mar walba dooq waxaa ii ah ayuuna leeyahay ama dadka aan ka duwanahay in aniga ah mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican. Mar walba nafteeda waxaan u sheegaa inaan u arko midka ugu fiican adduunyada in aniga ah ayuuna leeyahay. Waxaan doonayaa inaan kooxda waxa ugu fiican siiyo, Ballon d'Or inaan ku guuleysano waan doonayaa ayuuna leeyahay. Sidoo kale Maxamed Saalax wuxuu ka hadlay Slot. Slot marka hore waxaan u maleynayaa ayuuna leeyahay, micnaha intuu Liverpool oo ninkaan imaanayay Slot maan filayn in sidan dhan uu u fiicnaan doono ayuuna leeyahay, laakiin si fiican ayaana bilow fiican ayaana ku qaadanay Liverpool, shaqo fiican ayaana wadnaa ayuuna leeyahay. Lama yaabani hadda waxyaabaha uu asiga uu sameynaya ninka lagu magacaabo Slot, waxa ugu fiican ayuuna sameynaya ayuuna leeyahay macalinkana ayuuna leeyahay. Haddii ciyaarta ka wareertana sida ugu fiican xeelad ahaan waa uu fahmi karaa, sida wanaagsanna waa uu sameyn karaa ayuuna leeyahay. Maxamed Salah macalinkiisa ayuuna aad u ammaanay. Sidoo kale Vinicius Junior Ballon d'Or laga xoogina wuu ka hadlay kor iyo hoos. Wuxuu leeyahay ana horta Vini waa uu codeeyey, ciyaaryahanka ugu fiican adduunyada waaye. Vinicius waa ciyaaryahan aad u wanaagsan ayuuna yahay ayuuna leeyahay, sababtoo ah wuu soo fiicnaaday. Waxa uu rajeynayaa inuu sii wado bandhigani, waan uu codeyn doonaa ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Maxamed Saalax ayaana intaan kusoo koobay wareysigiisii, Fabrizio Romano ayaana soo kokoobay ayaana kasoo xiganay. Ugu dambeyn Inter ayaana habeenkii xalaa ciyaartay, 2-0 Atalanta ayay kaga adkaadeen. Super Cup Italia ayayna ahayd, final ayayna u gudbeen. Dumfries ayaana labada gool u dhaliyay 49 iyo 61 daqiiqo. Marka Atalanta guuldaro ayaana ku dhacday. Caawana kulmo ayaa jiro oo Cup Italia oo kale, Juventus iyo AC Milan 4 saac ay ciyaari doonaan, halka La Ligana Real Madrid iyo Valenciana 5 saac ay caawa ciyaari doonaan. Kulamadaas ayaa jiro. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.